Farxaddan waan aaminsanahay dad badan oo Soomaaliyeed inay wada sugayeen. Ogowse hooyadaas iyo gabdhaha ay waalidka u tahay in dhiiggoodu marnaba uusan qarsoomin. Taa ku seexe ee ku soo toos xaal meesha uu marayo muuqaalkan kugula wadaagaya, ha degdegina, ila joog. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamaya dhammaan shacabka Soomaaliyeedow meel kastoo dunida ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen. Waan rajaynayaa annagoo nabad iyo caafimaad qabna in Rabbigeen uu mar kale dib inoo kulansiiyey. Isaga ayay mahaddaasi oo idili u sugnaatay. Inta dhiban Allah ka dulqaado, intay isugu toosan tahayna Allah u barakeeyo. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaamna aan ku wada sallino. Dadka qiimaha iyo sharafta badan ee channelkeena maalin walba kusoo biirayana waxaa leeyahay gacmo furan kusoo dhowaada, qalbiga ayaa idinka dareemaya. Waxay dadka Soomaalidu aad iyo aad u wada sugayaan oo dad badan oo Soomaaliyeed ka wada seexan laayihiin kiiska ninkaa dilaaga ah ee gabdhaha Soomaaliyeed ee qiimaha iyo sharafta lahaa dhibaatadaadu waydeen u geystay. Maxaa kiiskiisa loo soo afjari laaya? Waa su-aal guri kasta oo Soomaaliyeed oo kiiskan wuxuun ka ogaa ka dhex guuxaysa maanta oo muuqaalkan aan idinla wadaagayo. Laakiin qodobka aan dul istaagayo ayaan rabaa inaan idinla wadaagay. Soo dhowaada. Ma jeceshahay adigoo gurigaaga dhex jooga, carruurtaada dhex jooga, inaad aayir uun jiif oo jaq aad noqoto, isla markaasina fadhigaaga aad ku shaqaysato adigoonan mishaar meelna u doonan? Dabcan jawaabtaadu waa haa. Haddaba manager Xaawo Faarax waxay ku haysaa fursad shaqo aad kaga maarmi karto inaad asaygaaga u shaqayso. Manager Xaawo waxay diyaar u tahay maanta inay si free ama bilaash ah ay kugu barto qaabkaad onlineka ooga shaqaysan lahayd, lacag aad u samaysan lahayd, naftaada u anfici lahayd, qoyskaaga iyo weliba ehelkaagana aad u anfici lahayd, ugana maarmi lahayd inaad gacmaha horsato oo asayga weydiisato inay biil ama lacag kuu soo diraan. Haddii aadan ka mid ahayn dadkii manager Xaawo Faarax horey uga faa'iidaystay ee ka haray, haddii aad noqotay kana shallaysan tahay, dabcan waxaad haysataa maanta fursad qaali ah oo aad uga faa'iidaysan karto wixii horey kuu dhaafay, islamarkaasina manager Xaawo ay kaa caawin doonto dhan kasta oo ganacsi iyo weliba dawooyin dabiici ah oo aad isku daaweyn karto. Haddii aad ka cabanayso caada wareerka, caga ololka, calool xanuunka, jilba xanuunka, rheumatism ku daashaday, caloosha oo ku fadhiisata, gastric aan kaa dhammaan, sokortaada oo mar walbaaba kacaysa oo high ah, pressure madaxaaga aan ka digin, intaba way kaa caawinaysaa manager Xaawo. Marka haddii aad isku heshay ganacsi iyo daawo, adaa bandar jiife, ka faa'iidayso fursaddan qaaliga ee ku hortaal. Haddii horey ay kuu dhaaftay oo aad ka shalayday, maanta fursad baad haysataa aad uga faa'iidaysan doonto. Manager Xaawo waxa ay joogtaa waddanka Maraykanka. Haddaba telefon lambarkeeda halkan ayuu kaaga muuqdaa oo shaashadda ayaad ka arkaysaa. Linkiga manager Xaawo Faarax aad kala xiriiri doontana muuqaalkan aad daawanayso commentigiisa ugu horeeya ayaan kuu soo dhigi doonaa. Waad ku dhufanaysaa, manager Xaawo Faarax ayaad toos ula xiriiri doontaa. Wada shaqeyn wacan aad iyo aad. Walaalayaal, ninkan waa ninkii Haashim ahaa ee aad wada taqaaneen oo in badan oo ka mid ah ummadda Soomaaliyeed ee wixii social media ku jira saddexdii wiik ee ugu dambeeyey arrintiisa aad iyo aad ay ula socdeen. Ma qarsoona dabcan, arrintan waa la gagadiyey, meel kasta waa loo rogay. Xataa qaar ka mid ah culimadiinkii Soomaaliyeed ayaa cirdigooda iyo sharafkoodii loogu xadgudbay si markaa kiiskan loo mara habaabiyo. Laakiin waxaa idiin sheegayaa, meeshan Kenya la yidhahdo igu soo orod ma aha. Waxaan horey idinkugu sheegay in shan qofood ay ugu horeeyaan, dadka ugu muhiimsan shan qofood ay yihiin. Waa idinla wadaagay ninkii aabbaha oo sharciga u gooyey, ninka aabbaha ah ninka ku soo xiray ninkaas, Allahuma mustacaana, ninka dalaalka ah labada nin isku xiray, qarashka iyo lacagta ka bixiyey, iyo dadkii uu la sheekaysan jiray oo teleefanada sidii aadka ugula hadli jiray ee saaxiibada dhow ay ahaayeen, iyo hooyadii isaga dhashay. Shantaa qofood waa saameynta ugu horeyso ee kiiskan horta uu yeelanayo. Shakino kuma jiro in qof kasta oo kiiskaa ku lug yeesho gacantu ay soo geli doonto gurigii uu deganaa, ciddii uu deriska la ahaa. Sheekadu ma dhowa. Waxaan idiin sheegay, waxaa laga yaabaa dad badan oo caan ah, ama ganacsato ha noqoto ama dad baraha bulshada isticmaala ha noqoto, TikTokley iyo YouTubeley waxay noqotaba, kiiskan dad badan ayuu lugaha la soo geli doonaa. Haddaba dadka Soomaalidu waxay sugayaan oo in badan oo ka mid a ummadda Soomaaliyeed oo kiiskan la socotay ay sugayaan, waxaa la leeyahay ninkan dilaaga ah ee dhibaatada intaa la egeystay waayo kiiskiisa loo soo afjari laayahay oo intaas ay dowladda ula wareegaysaa? Waxaad la socotaan gabdhahan, Allah u naxariisto, qalbiyada ummadda Soomaaliyeed bay wada taabteen dhammaantood. Garabkanaga ayay ahaayeen, gabdho Soomaaliyeed oo qiimo badan bay ahaayeen. Runtii faamilkaas waxa ku dhacday waa musiibo. 2024-ka.
Bilihii ugu dambeeyey musiibooyinka ugu xumaa ee ebed ummad Soomaaliyeed ka dhex dhacda baa horta qoyskaa la soo dirsay. Qof Muslim ah inuu noocaa u dhaqmo dadka Soomaalidu kama dhaadhacsaneen. Isla markiiba waa ogaadeen kiiska in meel kale loo saariyey, laakiin ugu dambeyn waxaa la ogaaday dhibaatadu meesha ay ka jirtay. Dad badan oo caqliga u saaxiib ah waxay lahaayeen, "War ha degdegina, waa laga yaabaa kiiskan in dad Soomaaliyeed ay ku lug leeyihiin." Arrintii way soo baxday. Kiisas badan oo horey u dhacay baa jiray oo gabdho Soomaaliyeed noocaas oo kale loogu afduubtay isla magaalada Nairobi. Dad Soomaaliyeed baa ku lug lahaa. Ninkan waxaa la wada sugayaa kiiskiisa maxaa loo soo afjari laaya. Horta kiiskan wuxuu u marayaa qaybihii ugu dambeeyey ayuu marayaa ee baaritaanka lagu soo gabagabeyn lahaa. Huradda ayaa albaabka lagugu soo gargaraacayaa. Maya, adigu isleeshinka isgeesaya, haddii ninkaa wuxuun ay kala dhexeeyeen aday kuu taallaa, laakiin tillaabooyinka ugu dambeeyey ayuu marayaa kiiskan. Kiiskanna ma ku koobna keliya Haashim. Hadalkaa meel ku qor. Haashim keliya kiiskan kuma koobna. Waxaa weli dadka Soomaalidu ay dhigta kor ugu hayaan oo ay sugayaan, war gabdhahan gabadhii la socotay ee la yidhi madax furashada halkii milyan ee Kenyan shilinka ee kuri dhowaadka 10,000 ee dollar ee markiiba sida deg deg ah faamilku ayagoon ka fikirin ay u bixiyeen, xaalkeedu xaguu ku dambeeyey? Dadka Soomaalidu weli dhigtay kor u hayaan, way sugayaan. Dhibaatada faamilkaa gaartay ee ninkaa mujrimkaa uu geystayna Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ka soo kabsiin doonaa. Waxaana arki doonaa ninkaas oo cadaaladii maraya oo gabdhahaas Soomaaliyeed ee qiimaha badan xuquuqdoodii miiska ay soo fuuli doonto bilaa shaki. Isteejadii ugu dambeeyey kiisku marayaa, yaan la degdegin. Waayahay, waxaa loola soo daahay oo kiiskan hadba xaaladii ku soo kororto iyo meesha ay wax marayaan sababta ay dowladdu oga aamusan tahay baan doonayaa inaan idiin sheega. Marka waxaan la soconnaa kiiskan markii baraha bulshada lasoo geliyey in buuq badan u dhaliyey oo dhan qabiil ah, oo hadda meel lagu tuuray, meel loo saariyey, waa reer hebel, waa reer kan, waa inta, waa inta kii inuu macnaha uu dhaliyey, maxay ahayto, khalkhal badan inuu dhaliyey, taasoo runtii jahwareer ku keeni karta in hay-adahan dambe baarista Kenya ay macnaha waxa weeyaan si degdega usoo afjaraan. Waayo, markii buuqu uu bato oo kiiskan maalin walba uu soo laabto oo dadka Soomaalidu ay dibedya ka sameeyaan oo dood laga sameeyo oo buuq laga sameeyo oo hadba cid macnaha madaxa loo saaro, waxaa imaanaysa si sahlan in ninkaasu habeenba guri seexdo. Laakiin waxaa Ilaahay mahaddiisa maanta ummadda Soomaaliyeed 99% in ay ku wada baraarugsan yihiin wejigiisa oo aanu qarsoomin, oo maanta qof kasta oo Soomaali ah uu waddo kaga hor imaado isla markiiba la fahmayo inuu ninkaasu isaga yahay ninka dhibaatada geystay ee dowladdu wanted ahaanta ay u raadinayso. Qof uu ka qarsoomaya ma laha. Laakiin haddiiba sheekadan marka qabiil ay ku lug leedahay oo qabyaaladana dilootay annaga gadaal loo marsanayo ninkaa dhibaatada geystay, ayaduna waa gooni. So marka maadaama kiiskan uu barihii bulshada qabsaday oo meel walba la isla tegey oo qabiil loo saariyey oo wax walba lagu sameeyey, dowladdu waxay ka fikirtay in marin habaabin meesha ay ka dhalato, isla markaasina kiiskan waddooyinkii furnaa ee macnaha islahaa wuu ka dhow yahay aagaga laga helayo in ay faraha ka baxaan. Dowladdu haddaba maxay go'aansatay? Ilan way kaa horeysaa dowladdu. Maxay go'aansatay? In kiiskaa ay si qarsoodi ah u baaraan hay-adaha nabad sugidda Kenya, in si deganaansha oo qiilo la'aan ah ay u baaraan, laakiin natiijada ugu dhow markay soo helaanba ay bulshada usoo gudbiyaan. Madaxweyne William Ruto oo ka hadlay shalay waa maqlayseen muuqaaladiisa baraha bulshada lasoo gelinay, waa la socoteen. Macnaha waa meesha ay dowladdu ka taagan tahay dhibaatooyinka ba'an ee hooyooyinkaa Soomaaliyeed loo geystay, ee ninkaa dhibaatada intaa la eg ee ninkaasi u maleegay. Waxa la isaga hari doonana ma aha ilaa meesha ugu dambeysa gacanta lasoo geliyo. Dowladdu go'aan waxay ku gaartay in aanay ka aamusin oo aanay ka harin. Laakiin dad Soomaaliyeed baa waxay abuureen falkaano qabiili ah oo ay bulshadii ku dhex tuureen. Bulshadii marka labay u kala baxeen. Waxay u kala baxeen dad qabyaaladu dilootay oo bini'aadnimada ka fahmay in ninka duulaanka lagu yahay la doonayo ay ku qabiil yihiin. Ma aanay ka fikirin, war dhibaatadan hadday adiga kaa maqan tahay, walaalkaa bay ku maqan tahay, hadday isaga ka soo dhammaatana adigay ku soo aadi doontaa. Kama fikirin, waxay ka fikireen in ninkaa ay ku heb yihiin. Falkaanadii marka dad baa ka faa'iidaysanaya si ay kiiskan u maran habaabiyaan oo dowladdu ugu daasho. Markii xoogaha la kala aamusana ninkan si hoose xuduudka looga tallaabayo. Sida wararku ay sheegayaan, weli xayndaabka dalka Kenya ninkan kama aanu bixin, ama gobolla ha joogo ama magaalada dhexdeeda ha joogo.
Ama xaafadda Islii ha ku dhuumaaleysto. Laakiin sida hadda wararku sheegayaan, xeendaabka xuduudada waddanka Kenya ninkan weli kama aanu bixin. Laakiin waxaa la doonayaa ninkan sida hadba meel loogu qarinayo, loogu qarinayo, loogu qarinayo, marka dambe in xuduudka laga tallaabayo, ama Kambaale xaggeeda ha u soo gudbo, ama Mooyaale xuduudkeeda ha ka tallaabo, ama Soomaaliya xagga ha uga tallaabo, meel uun in looga tallaabayaa la doonayaa markii dowladda la maaweliyey kadib. So in marka ay taasi dhacdo, maxaa sababi karaa? Waa in buuqu uu bato oo dowladdii laga jahwareeriyo. Laakiin dowladdu markay aamusto oo kiiska ka gaabsato oo si diblomaasiyadeysan kiiskan ay dowladda iyo hay-adahan sirdoonka ay u baaraan, waxaa sahlanaanaysa si dhow ninkaa in lagu soo qabto. Laakiin ummadeenna Soomaaliyeed ayagoo ka qiiroonaya dhibaatada gabdhaha Soomaaliyeed gaaray, qaarkood bay masala ayagii uun kiiskii ay wereerinayaan. Marka waxaan idin dhihi lahaa, kiiskan isteejyadii ugu dambeeyuu marayaa, ifafaallo wanaagsan baa jira oo cadaalad gabdhaha Soomaaliyeed loogu raadinayay. Walaalayaalow, yaanaan kiiskan marar habaabin. Waan dareennay oo dadka Soomaalidu hadda way isla fahmeen kiiskan cidda folkaanada ummadda Soomaaliyeed weji kale ugu yeeshay oo ku dhex qarxisay ee nidaamka qabiiliga ah u bedelay kiiskan. Dadka Soomaalidu hadda way fahmeen. Maadaama ay fahmeen, inta kale aan fahansanin marka waxaa looga baahan yahay in ay maanta fahmaan oo ay ka baaraan degaan in dadka miinooyinka ummadda ku dhex qarxinaya ee nidaamka qabiiliga ummadda ugu kicinaya in la fahmo, si gooni looga istaago. Marka maxaa sahlanaanaysa? In si wada jir ah hay-adaha sirdoonka inta loo garab istaago ninkaas si fudud lagu soo qabto. Haddaysan ahayn, waa ila meereyso uun. War waxa dhibaatada intaa leeg ay soo gaartay waa hooyo Soomaaliyeed. Waxa dhibaatada intaa leeg ay soo gaartay waa gabar Soomaaliyeed oo gabadhayda oo kale ah, oo gabadhaada oo kale ah, oo adiga oo kale ah, oo hooyadaada oo kale ah, ayeydaa iyo habarirtaa oo kale ah, walaashaa oo kale ah, tii kula dhexdoo kale ah. Waxa dhibaatada intaa leeg soo gaartay waxaan ka hadlayna marka waa hooyo Soomaaliyeed iyo gabdhaheedii arxandaradaas jirkooda inta loo jarjaray, weliba istihzaa iyo isla weynin iyo kibir meedadkoodii waddooyinka loogu dhex daadiyey, oo maxaad iga qaadaysiin wax u eg oo kale ninkaa ugu sameeyey. Marka cidda laga hadlaya ciddaas waaye. Ma aha in lagu duulayo qabiil, ma aha in cid kale duulaan lagu yahay. Waa xuquuqda gabdhaha Soomaaliyeed qaabkee lagu heli lahaa waxa laga hadlayo. Soo marka isla annagii annagoo wanaag raadinayna, yaanan kiiskan marna habaabin oo dowladdaas raadadka ay hayso ee ifafaalaha wanaagsan ah yaanan ka jahwareerin. Ilahina waxaan ka rajaynaynaa insha Allah in ninkaa si fudud lagu soo qabto. Cidda gadaal marsanaysa ee qarsanaysana Ilaahay waxaan u weydiinaynaa in xaqa uu tuso, gabdhaha Soomaaliyeedna Rabbi u naxariisto, faamilka ay gabdhaha ka baxeen iyo qoysaska Soomaaliyeedna Ilaahay subxaana wa tacaala samir iimaan uu ka siiyo. Laakiin nasrigu waa dhow yahay, kiiskan gabagabadiisu waa dhowdahay. Ummadda Soomaaliyeed yaanaan degdegin, yaanaan ka hordhicin dowladda. Dowladdii oo aanan waxbaba sameyn, hebel baa lasoo qabtay, hebel baa la wareysanaya, hebel baa lasoo qabtay, hebel lasoo qabto la wareysanaya ma jiraan. Dowladdu aslanba xeerarka u yaal waxaa ka mid ah ninkaas meel dhaafsan in kiiskan aanan waxba laga raadin. Laga yaabaa qofka saaxiibada dhow ay yihiin in su'aalo la weydiiyo, waana wax dabiici oo jiro. Laakiin hebel bay saaxiibo ahayn ha lasoo xiro, heblaaya dhashay ha lasoo xiro, gabar heblaayo la dhashay ha loo soo xiro, maxaa ka galay? Dowladdu waxaa shaqo kuma laha. Qofka ay tuhunka ugu dhow ay ku aragto su'aaloon bay weydiinaysaa keliya. Su'aalahaas waxaa laga yaabaa marka in ay ka helaan raad u sahlaya in si fudud ninkaa gacanta loogu soo dhigo. Laakiin wixii haddii annaga aan qasno oon walaaqno, wixii jahwareer buu noqonaya. Xuquuqdii gabdhuhuna sidii bay ku lumaysaa. Welina cuqdadii iyo nudurtii ciddaa Soomaaliyeed ee gabdhaha laga dilay loo geystay way taagnaanaysaa. Si marka taa meesha aan oga saarno, waa inaan dowladda uga dambeynaa raadinta iyo baadigoobka kiiskan, statementiyada ay ka soo saarto iyo war-saxaafadeedka ay ka soo saartona in intii tabartanada aan bulshada aan kala soo wadaagno. Aad baa u mahadsantihiin. Qof walba xuquuqdiisa Ilaahay subxaana wa tacaala ha siiyo. Waana rajaynaynaa in ninkaa gacanta lagu soo dhigi doono, laakiin sabarka iyo dulqaadka aan badino. Meel wanaagsan bay wax marayaan. Intaa qalbiyada ku qabowsada, gabdhahana xuquuqdooda way helayaan, yaan laga welwelin. Waraad baa u mahadsantihiin. Muuqaalka ayaan doonaya inaan idinla wadaago, idinkuna isdejiya. Inta aan muuqaalada xiga isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.